Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Meeshaan barakada badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo calfay aan ku baranayna Allihii isugu keenkeenay baa ku mahadsan. Bismikum jamiican ka tulaab, bismi alasaatida acdaa hay'ati tadriis wa bismi idaarat aljaamica, waxaan kusoo dhoweyneynaa, nuraxib bifadiilati Doctor Cumar Maxamed Warsame oo ah gudoomiyaha boorka jaamacadda Gedo, saldhigiisu hadda uu Nairobi yahay, asaasayaashii jaamacaddana ka mid ahaa intuu wadanka Qatar joogay, welina maaragtay guddigeedii madax u ah. Jazaahu Llahu khayran. Asagaan kelimada uga bixi doonaa, laakiin waxaan xusuusinaynaa marxaladdan marayno. Ta'siis jaamica wax sahlan ma aha, wax mustaxiilana ma aha. Waxaa laga yaabaa inaa hadda annagu aan isleenahay waa weli waad liidataan, laakiin maqaayiista jaamacaadka bilowgeeda marka loo fiiriyo, yacni meel sare baan ka caga dhiganay. Markii ugu horeysayba dhowr sano ka hor xitaa in jaamacad Geda laga aasa, Balaxo laga asaaso laguma fakerin. Haddana dad baa weli aaminsan meeshaa waxba kama jiraan, meeshaas waxba maaragtay lagama samayn karo. Laakiin waxaan maraynaa in inta la sameeyey ay jaamacaddii sanadkii saddexaad socoto, miraheedii magaalada ay maaragtay wax ka bedel ay ku sameynayaan. Waxaan maraynaa in jaamacaddii dhulay leedahay ay magaalada ka gadatay. Waxaan maraynaa in la dhisay oo hadda maaragtay qabanqaabadiisii dabaqii koobaad uu dadan yahay, in la saaro keliya u dhiman tahay, oo teeramka soo socda iyo wixii ka dambeeya haddii sida lagu wada ay ku hagaagto in iyada loo guuri doono, oo iyadoo maaragtay insha Allahu tacaala tasiilaadkeedoo kale dhan wadata. Yacni wax aada maaragtay fatro aada u kooban in injaaska intaa la eg lagu gaaro waa Ilaahay mahadi subxaanahu wa tacaala. Dadka marka ugu horeysa asaasayaasha ah waxaa ugu muhiimsan ardayda. Ardayda ugu muhiimsan jaamacaadka waaweyn, ardadii lagu bilaabay milkiilayaasha jaamacadda ka mid yihiin, maxaa yeele ayaga ayaa maaragtay gundhig u ahaa, ayagaa dadku ay arkeen. Hadda waxaa laga yaabaa dad badan oo shallaayi doono maanta markii jaamacaddan bilowga ardadan soo gelaysay lahaa meeshan maxaa maaragtay ka soo socda, inaad asaatida u noqotaan adinka intay hadhow markay soo baraarugaan adinkoo macalimiin u ah inaad meeshan aad wax ku bartaan. Ilaan qof walba meeshuu isdhigu maaragtay oolayaa. Marka waxba idinkuma dheereynaya, waxaan soo dhaweynaya Doctor Cumar Maxamed Warsame, jazaahu Allahu khayran, falyatafadal mashkuuran.
Walaalaha dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii aad baan ugu farxsanahay kulankan oo kulankii labaad oo halkan ku yeelana ah sanad 2017-ka ay idhaahdee, bilihii ugu horreeyey, bilihii ugu dambeeyey baan filaya inay ahayd sideedaad ama toddobaad meelahaas. Marka maalinkaa meeshii aan joognay, alxamdulilah, maanta ma joogno. Tilaabo fiican baan qaadnay, Ilaahay idankiis adinkaba aad dareemaysaan. Marka Allah subxaana wa tacaala ayaan ugu mahad celinaynaa sida uu noogu sahlay. Haddaan dib idiin xusuusiyo sanadkii hore 2017 markaan imaanayay, halkan baan isugu nimid. Waxyaabaha aan ka hadalnay waxaa ka mid ahaa horta macalimiinta maaragtay in naloo tayeeyo. Maasha Allah, hadda maanta macalimiinta intii hore waa ka badan yihiin, maasha Allah. Maalinkaa waxaa idinkugu bishaareeyey in Doctor Xasan uu soo socdo, rag intiina xusuusato. Bifadli Illaahi tacaala, doctoorka maanta waa macalimiintiina adinkaaba isaga kay war badan ee magaalada, maasha Allah, ee khayrka uu ka sameeyey Ilahi subxana wa tacaala bitowfiiqihi. Doctor Xasan baa sanadka yaa sanad kadib idinku soo aadan baan iri maarata oo Sacuudiga kasoo guuraya imaanaya. Xoogaa yara dhalanteed bay ragga qaar u qabeen. Nin dhallinyaraha istaagay, waxaan xustaa kelimadihiisii: macallimiinta magaalada joogto oon jiiro walba isaga soo horbixi jirnay hanoo keenina, rag dibadda nooga keeno yiri, bal dad cusub oo aan maaragtay. Marka sheekh kala hadlay wuxuu yidhi, inta magaalada joogto markaan horta cilmiga ay hayaan ka dhammaysano, aan markaa kadib aan raadsana cilmi kale iyo magaalooyin kale culimo jiro, bal horta inta Inta geed waxaa weeye miro gunto ku jiro, maxaa la dhihi jiray, miro geed saaran looma daadiye. Bal horta intaan aan ka dhammaysanno, macallimiinta hadda nala joogto aan ka dhammaysanno maaragtay cilmiga ay noo hayaan. Maalinka hore aan idiin imaanayay sidoo kale waxaan ka hadlaynay jaamacadda in meeshaan laga saari doono, inaan dhismo u raadin doono. Alxamdulilah, maanta maalinka ayada oo halkaan imaanaya oo arrintaa ka hadlaynay, dhul maana haynin, dhul kolay ku tahay maanan haysan. Maantana alxamdulilah dhul jaamacadda ay leedahay, dhismaha meeluu marayo waad aragteen, oo la rajaynayo ugu dambeyn sanadkan aakhirkiisa in loo guuro insha Allah. Sebtembar baa lagu waday, laakiin bisha ilaa iyo December biidn illahi tacaala in inta ugu horeyso lagu soo guuri karo ay noo dhammaystirmato biidn illahi tacaala, oo meel maaragtay intaan ka waasicsan oo geeda leh oo dhul jaamacad environment jaamacadeed u eg aad ku dhigataan. Marka Ilaahay mahadiis saas ayay noogu socon doontaa maalinba maalinka ka dambeeyo. Hadda rag baan meeshan ku salaamay maanta, waxaan weydiiyey mustawaheed maraysaan. Waa raggii maalinkaas mustawa alawal marayaan u malayn ama thani meelahaas ay ahaydeen baan filaya. Waxay u yidhahdeen mustawa saadis baan maraynaa. Marka waxaan ku idhi hadda waxaad naga sugtaan waa magister inaan Balaxaawa idinkaga furno, adinkoo Balaxaawa ka tegin aa halkaan magister ku dhammaysaan. Marka hadda magister baan haweysanaynaa alxamdulilah. Waagi horena maxay noo maraysay? Jaamacad ma la furi karaa, soo ma? Jaamacad ma la furi karaa bay noo maraysay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka dibadda jiro inta badan waxay u qabaan meesha primary xitaa inaan ka furnayn, primary xitaa dugsi hoose xitaa inuu ka furnayn. Waagii markaan inta idinkaga tegay ilaa iyo waagaas waxaan ku jirnay inaan wax abaabulno. Reer Beled Xaawo waa iyaga ka qayb qaatay, dhul waa iyadii la gaday, kadib dad baa dibadda loo diray, meelo badan baan wax ka soo abaabulnay. Ilaahay mahadiis dhismihii waa isaga bilowday. Marka dhismaha markaan dadka weydiinayno, su-aalaha ugu horreeya nala weydiinaya waxay ahayd, war niman yahow, intiina isku mashquulin jaamacad, dugsi hoose maxaa dadka ugu furi weydeen? Marka markaan su-aal weydiiyo gobolka goormeeka ugu dambeysay markaan ku dhaho ragga noocaas lahaa, mid wuxuu dhahayay 20 sano ka hor, mid wuxuu dhahayay 15 sano ka hor. Marka waxaan ku yidhi anigoo 7 sano ee ugu dambeysay baan maalin dhaweyd tegey, waxa meesha aan ku arkayna wax maaragtay la qiyaasi kara ma ahayn. Marka waa u cudur daarayaayo, anoo 7 sano ka maqnaa waagi dhaweydoon idiin imaanay 2017-ka, wixii meesha aan ku arkay waxaan aaminsanaa innaba ma ahayn. Markaan Luuq tagay, Doolow iyo Beled Xaawo, dadka noloshooda see u horumartay, horumar ka dhacay marnaba ma aanan. Hadda Luuq baan ka imid. Magaalada Luuq waxaa ka jirta afar macaahid oo sharci ah, intaasoo dugsi hoose, dugsi sare, macaahidda laftooda dugsi sare iyo dugsi dhexe iskugu jiraan, dugsi quraanada ha sheegin intay leegyihiin. Marka nolosha dadka meelay marayso niman war kama haysaane, gobolka aadan ku lahayn. Marka alxamdulilah, annagana maanta waxaan niyeysanaynaa oo niyada ku haynaa inaan magister halkaan aad ka bilowdaan adinkoo joogo. Maxaa yeelay magisterku wax kaloo balaaye ma ahane, waa un inta hadda aad dhigataan oo baxhiga lagu badiyey oo baxhiga xoogga la saaray. Marka Allah idin barakeeyo, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay ardada kuliyadda caafimaadka naasinka, dhakhaatiirtaan la kulmay maalin dhoweyd, waxay ii sheegeen inay ardaydu ay ka shaqeeyaan isbitaallada oo markiiba lagu nastay, oo ayagoo jaamacadda aan dhammaynin ay shaqaynayaan oo ma aragtay shaqadooda loo bogay. Marka markiiba baahi loo qabay baa yaa soo baxday. Waxaasoo dhan runtii waxaan aad ugu farxno weeye. Adinka ku intifaacaya, annaga idinka maqan baa uga sii farxad badan. Dad badan oo khayr badan baa jiro oo jaamacaddan jecel, idinka fikerayo jaamacaddan in la hormariya ka fikerayo, sidaad adinkaba u dhex taagan tihiin ood oga fikeraysaan, oo dibadda kala joogo, meel walba kala joogo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa qof walba oo ka qayb qaatay jaamacaddan iyo horumarinteeda inuu ma aragtay miisaan xasanaadka Ilahay inuu ugu daro, maalin uu u baahi badan yahay uu tusiyo. Dad badan baa jiro oo runtii ragga asaasay iyo guddiyada maamulka ah uga howl badnaa, gabdho ku jiraan ilaa Australia ilaa iyo maaragtay Maraykan, Nairobi iyo meel walba kala joogo, oo say u shaqaynayaan iyo inta taleefon isku xirayaan, war jaamacadda dhismaheedii baa meel taagan, war jaamacadda hala dhisa ku hayo. Marka meeshaan in intii laga guuro jaamacad meel aan leenahay oo jaamacadda ay leedahay la dego, taas runtii dareenkayga inaan ka cabiro aad baan ugu faraxsanahay. Laftaydu waxaan Nairobi baan hadda deganahay.
Laakiin waxaan niyada ku hayaa, insha Allah tacaala, sidaan macallin looga noqon lahaa jaamacaddan oon CV-ga ugu soo gudbin lahaa doctoorka iyo maaragtay markaan jaamacadda aan arkay iyo say u socoto iyo maaragtay hadda waxyaabahan ka hadlaya waxaa ka mid ahaa kuraastan hadda aad ku fadhidaan waxaa lagu yidhi Balaxa waa lagu sameeyey. Marka kuraasta waxaan la yaabay qiimaheeda iyo tayadeeda. Kuraastan halkee ka keenteen baan ku iriyo, kuraastan waxaa lagu sameeyey bay dhaheen Beled Xaawo. Marka waxaan u sheegay jaamacado aan wax ka dhigi jiro meelo kala duwan ku jiro, xitaa Nairobi ku dar, kuraasta ay ardada ku fadhiyaan kuraastaasoo kale maaha. Jaamacadda aqoonsigeedana waad la socotaan dowladda Soomaaliya hadda alxamdulilah Soomaaliya waxaa ka jiro maamul baa ka jiro iyo dowlad, macnaha tiimbaraheeda iyo wasaaradaheeda iyo adduunka laga aqoonsan yahay. Waagi horeeta ma jirin oo tiimbarayaal la aqoonsan yahay Soomaalidu mayna haysan. Marka dadku waxay dhihi jireen jaamacaddan ma la aqoonsan yahay, jaamacad heblo lama aqoonsano. Hadda waxaa way dhammaatay, jaamacad walbo oo dowladda Soomaaliya ka register garaysan waa la aqoonsan yahay adduunka, oo waxa weeye wasaaradda arrimaha maarata tacliinta iyo arrimaha dibadda hadday ugu dhuftaan ardayga meel allaal meeluu doono ayuu magister uga sii diyaarin karaa. Keliya waxaa la fiirinaya maadooyinka uu soo qaatay iyo intay la egyihiin. Marka waa wasaaradda way ka register garaysan tahay. Sidoo kaleete markay dufcada ugu horeysa ardada ay dhammeeyaan biidn Illahi tacaala oo xafladda qalinjabinta insha Allah tacaala hoolka weyn ee hadda aan dhisayno lagu qabto biidn Illahi tacaala. Kolley hadda sanad baa nooga dhiman biidn Illahi tacaala. Markaas waxaan rajaynaynaa ardada ugu horeyso meel allaala meelay doonaan inay magister ay u aadi karaan oo ay kusoo dhigan karaan. Bal waxaan rajaynaynaa inaan ardada ugu horeyso aan minax usoo helna insha Allah tacaala, si intay magister usoo soo dhigtaan ay dalkooda ugu soo noqdaan. Marka dufciinan ugu horeeyo runtii aad baa laydinkugu hanwen yahay. Raggi bedeli lahaa baadna tihiin, jaamacaddaana maamuli lahaa, hogaamin lahaa, dadkaa wax u dhigi lahaa. Waxay noqonaysaa marka ardayda maaragtay halkaan intay oga baxday magister diyaarisay oo dhigaysa markii la arko mid dhiiriso dadka intooda kaleeta ardayda inay maaragtay ay soo galaan jaamacadda oo ay dhigtaan oo ay maaragtay isku kalsoonaadaan. Ardayga ama Maraykan ha joogo ama Yurub ha joogo ama Beled Xaawo ha joogo ama Luuq ha joogo ama Doolo ha joogee, dadaalkiisa ayay ku xiran tahay. Ama Sacuudiga ha ka soo barto ama Carab kale ha joogo, dadaalkiisa shakhsiga ayay ku xiran tahay.
Yacni qof asagoo aan meeshaan waxba ka soo gelinin buu haddana barbaarinaya dadkii, oo hadda miraheedana la arkay isbitaalada iyo hadda waxa ka jira. Marka Ilahi subxana waxaan ka barinaa inuu naga dhigo malaha dadkaas inuusan hoogin oo waxay rajaynayeen uu meeshan wax ka badan ka soo baxo. Dadka haddoo kale tiro waxba laguma qiimeeyo, tayaa lagu qiimeeyaa. Marka annaga hadda marxalatu tayo baan maraynaa. Marka waa inaan tayadeenna, sidii doctoorka uu sheegay wax badan ku celceliyey, qof walba asaga uu isdhiso. Jazaakum Allahu khayran. Doctor Maxamed ayaan kusoo dhaweynaya, cudu hay'at tadriis, muxuu ahaa qeybta kuliyadda kalkaalinta caafimaadka ahaa. Falyatafadal mashkuuran.
Ilaahi subxaana wa tacaala waa mahad iska leh na kulmiyey oo nagu kulmiyey meeshaan iyada oo laga hadlahayo wax manfaco u leh bashariyadoo dhan. Uma bacda dalika waxaan si gaara ugu mahadcelinahayaa dadkii kow in fikraddaanu ay hergasho ka shaqeeyey. Maalin bay fikrad keliya ahayd, rag baa fikrad un nin maalin ku soo dhacday, war dadkan iyo meeshaas maxaa cilmi iyo wax looga asaasila ayaa nin ku soo dhacday. Waxaan u malaynayaa shaksi unbay ku soo dhacday, hal shaksi ay ka bilaabatay. Waxaan marka aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa bacda alxamdulillah subxana wa tacala dadkii fikraddaas ay ku soo dhacday, kadibna aan intii ooga hadhine inay miro dhasho ee kasii shaqeeyey. Waxaan marka aad iyo aad u boorinahayaa in aanan fursaddaas aanan dayicin, inaan fursaddaas ka miro dhalinno, inaan meesha hadda ay marayso meel ka sarraysa ay gaarto, in laga dhaxlo iyaga cilmiga oo dadkii waa la socdaa meeshan jiilba jiil ayuu sii dhaxlahaya. Marka iyagu maanta baxaan waa in la helo dad halkan ka baxay oo shaqadaas ay hayaan meelay hadda maraysa meel kasii wanaagsan oo kasii qurxan sii gaarsiiyo. Hadda tabar baynu haynaa, taladiina aan ku darno, waxaa la gaari doonaa maalin taladii ay jirto laakiin tabarta aysan jirin.
Macaashir alikhwa, waxaan Ilaahay oga baryaynaa caza wajalla dakaatiradii kelmadda iskaga dambeysay inuu hadalkooda nagu anfaco, qulubteennana u dhaadhiciyo.
Idinkana waxaan idinkaga mahad celinaynaa dhegaysiga iyo soo ajiibidda aad soo ajiibteen jalsada. Dhabtii Jaamacadda Gado iyo ardadeeda iyo macallimiinteedu waxay magaalada u yihiin muxarik, motoorka magaalada dhaqaajiya weeye jaamacaddu. Dardaarankii waxbarasho culummadaa dhameeyey. Hal qodob baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo ah, haddii arday aad tahay, waxaad u baahan tahay inaad haysatid xarga adag, xarig adag inaad haysatid oo xarigga kuu go'in. Waxaan idiin dardaarmayaa marka adducaa. Meel ma gaaraysid, tillaabana ma qaadaysid, waxba iskuma kaa toosayaan haddii aadan Rabbigaa u muujinin faqrigaaga. Baahida aad qabtid waxaa awdi kara Allah caza wajal. Mar kasta oo baahidaada Rabbi aad u bandhigatid, si usluubaysan oo qurux badan aad ugu bandhigatid, Ilaahay waa ku siinayaa. Waxay culammadu sheegaan Nebi Yunis calayhi salaam markuu dhawaaqay ee uu ka soo dhawaaqay badda gudaheeda, meesha mugdiga ah, malaa'igtu waxay tiri: "Rabbiyow, codka yeeraya codaan hore u naqaanay waay, codaan macrifo u leenahay oon garanayno weeye waxa dhawaaqaya." Waa la yaqaanay. Albaabka garaaciisa haddaad badisid, sayuftax insha Allah, waa lagaa furayaan. Laakiin haddaa intaad soo istaagtagto, gow gow ka siisid, markii lagaa furi waayo, sidii nin kibraaniyo isla weyn aad iska dhaqaajisid, albaabka waa lama furahaya, laa shaka albaabka waa kaasii xirnaanaya. Laakiin haddaa is oohisidood catabada isku tuurtid, meeshaas halkaa ilinka aad seexatid, waxaa la leeyahay: "Ninkan hee ka waa soo harjaday, waxba uma dambeeyaan, meel dambe uu ku noqdo ma lahan, ha loo furo." Almaqaaliiq, Ilaahay maqaaliiqda ha noo furo, waxa naga xiro dhan Allah ha noo furo.
Magacayga waxaa la yidhaha Iftaax Maxamed Maxamed oo ka mid ah ardayda Jaamacatu Gada, qaybta kuliyadda shareecada, qismu fiqi wa usuul. Marka koowaad Ilahi subxana wa tacaala mahadsan. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan culimada iyo ardayda iyo dhammaan inta majliska soo xaadirtay. Intaan waxaan raacinayaa, waxaan soo dhaweynaynaa, anagoo ku hadlaya afka ardayda, sheekhana doctoorkana na soo booqday maanta, Doctor Cumar Maxamed Warsame. Gacmo fur baan kusoo dhaweynaynaa, waxaana leenahay kusoo dhowow Jaamacadda Gada mar labaad. Waana kaga mahad celinaa booqashadaada. Ilaahay subxaana wa tacaala safarta aad soo gashay iyo maaragtay waqtiga aad soo hortay ajir xasanada kaa siiyo. Annagana waxaan rajaynaynaa insha Allah waanadaada iyo duruusta aadna siisay inaan ka faa'iidaysana.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa in salaamay mudanayaal iyo marweyn, ardayda, dhammaan dhakhaatiirta meesha iskugu imaaday. Anigoo ah Bahji Yaasiin Sheekh Aadan, kana mid ah ardayda dhigata jaamacadda Gado University, ahna dadkii ugu horreeyay oo lagu bilaabo 2016kii. Horta alxamdulilah, maanta heerka aan joogno Ilaahi subxaana watacaala mahad iskale. Marka xigtana dadkii dadaalka nagu bixiyay. Annaga dad lasoo dhisaan, guri dhisan baana, laakiin dad baana soo dhistay oo heerkaana soo gaarsiiyey. Aad bay u mahadsan yihiin, mahad ha ka gaarto. Marka xigta horta jaamacadda waan soo marnay. Fasti aniga dadku lagu bilaabaan ahaa. Markii la i keenaya, wallaahi aabahay u sheeg kuma qanacsanay, beentu waa xaaraan. Bil dhan baan ooynay oon dhahay jaamacaddan ma rabi. Alxamdulilah, se maanta waan faraxsanahay. Waalidkay wax alle waxa ugu abaalgudo maba garan karayay, macallimiinteydii heerkaan soo gaarsiiyey. Ardayda ila midka oon isgalaaska la wada fadhiisanana dhammaan isku mid baan wadayn, qof ku qanacsanaa mala, waa iska wada heena. Markiina la keenay waan yasayni. Dadkii markii ani la i keenaya saas aan u bandhigay oo ayagana sidoo kale isoo yasay, maanta qaarkood ayagoo Nairobi jooga oo 2016 ilaa maanta ama la'aane way ka shallaynayaan. Waxay leeyihiin: "Bahja, maanta haddaan kula bilaabi lahayn oo samirka aa kusoo gaartay." Ilaa aniga markaan samirayay maan ogeyn waxa igu soo socday, laakiin hadda waan ogaaday. Alxamdulilah, heer waxaan gaarna maantada annagii oo weli waxbarashadanada aan dhammaysan nala soo codsado oo baahiyana loo soo sheegto. Oon ku faraxsannahay taasna. Heerkaasna ma aha mid annaga keliya aan isgaarsiinay, laakiin dad baana soo dhistoona soo gaarsiiyey. Alxamdulilah. Marka waxaan nafteydii, nafta ardaydaba horta aan u sheegayaa, marka koowaad Ilaahi subxaana watacaala mahad iskale, marka xigtana macallimiintanada, waalidiintanada, dadkiina soo baray shareecada iyo naaska ardayda aan nahayba. Horta qof walba wuu is ogyahay meeshuu ka yimid iyo meeshuu wax ka bilaabay. Maanta heerka aan joognay iyo heerkii aan kasoo bilownana isma lahayn. Markii la dhahay jaamacad baa halkan laga dhisay 2016 baan bilownay, qof walba wuxuu dhahay: "Ma jaamacad Gada ku taala? Waa iswaceynaa, heblaha jaamacaddaasaa la furay, ma aadaysaa?" Tu walba mayay ku haysay.
Dantaa meeshan wada keento isku wada imaanay. Markaan imaanay haddana aan bilowno kumaana qanacsanayn, laakiin markaan wayaa joogno, wallaahi alxamdulilah, waxaan ku qiyaas maba garanay, waxaan ku abaalgudo. Maanta oo sanadka saddexaad aan maraynan, waxaan ba aaminsannahaba full doctors inaan iska badaa naaska aan ahayna, sida nagula dadaala waxna loo baray. Dadka meelaha aan ugu tagna oo practical ka qaadanayna, horta ayagana mahad ha u sugnaatee, sida inoo ammaanayaan ma malayn kartid. Mana ahan wax annaga aan isgaarsiino oo waxna la gaarsiiyey dadkii. Waxaan u mahad celinayaa fikradda iska lahaa in jaamacaddan Gada la aasaaso. Marka ka xigta waxaan madaxdan u mahad celinaya meesha fadhido iyo aqoon-yahanada. Marka saddexaad ardayda. Markastana Allah subxaana watacaala mahad iska leh. Koley baahidanada way badan tahay, laakiin waxaa noogu daran hadda waxaa waaye annaga ma lihin maktabad aan u laabano, ma lihin. Marka ardayda shareecada way mana dhaamaan, way haystaan, laakiin wax ku filan maaha, laakiin wax unbaa u bilaaban ayaga, laakiin annaga maan haysano. Taasna waan doonaynaa. Intaasaan kusoo koobayaa.